Qiso kaleoo saddexaad ayuu xaafidku halkan ku soo arooriyey, muhiimad gaarana aan isleenahay caawa waa noo leedahay waqtiga aan nool nahay ee waxa weeyaan baraha bulshadu soo baxeen iyo sharta shayaadiinul insina ay ka qaraabtaan. Wuu soo saaray Alxaafid Abulqaasim ibnu Casaakir tarjamada Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waxaa jirtay gabar qurux badan waqtigii reer Banu Israa'iil. Nabiyullaahi Sulaymaanaa jooga markaas calayhi salaam, Nabi Daawuudna waa jooga, labaduba waa noolaay waqtigaas. Gabadhii quruxda badneed afar nin oo madax ah ayaa mid walbaaba nafteeda ka doonay, mid walbaaba nafteeda ayuu ka dalbaday, waa isku diiday. Waxay ka xumaadeen idinkoo dad madaxa ah, see gabadhaas isku kiin diiday. Afartoodiiya u heshiiyey, waa shayaadiinul insiye, waa afar daalin. Waxay yidhahdeen gabadhan annagiioo madaxa nin walba gacanta ka taagtay aan inta makri u samayno ha la dilo ayada dhanba. Afartoodu waxay isku waafaqeen, waxay yidhahdeen aan dacweyno, aan idhaahno gabadhaan waa zinaysatay, annagaana markhaati ka ah afartayada, markhaati afarana waa ku dhan. Reer Banu Israa'iilna kitaabka ugu weyn oo axkaamta loo ictimaadayo Towraad wuxuu dhigayay qofka zaaniga ah in dhagax nafta looga jaro, sida kitaabka iyagu u dhiga sidoo kale u dhigay. Afartoodii inta u yimaadeen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ay yidhaahdeen gabadhaan waa zinaysatay. Yaa ka zinaystay wey? Waxay yidhahdeen ey ayay carbiday u tababartay zinada, eygaasay isku dhiibtay, isagaana ka zinaystay, eygaas ayaa ka zinaystay. Nabi Daawud wuxuu yidhi afartiina markhaatigankana ha la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo. Khalaas, subaxdii arrintu dhacday, galabtii aa Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiil yara meel fadhiistay, wiilal kooxaa la soo fadhiistay, maxkamaduu sameeyey, waa meeshii dhallinyaro cadi meel wada joogta. Wuxuu yidhi afartiinaan waxaad isku ekaydaan u soo labisataan sidii afartii saaki markhaatiga furayda. Waa wiilal iska caadiya meesha isugu keena isagu. Midna wuxuu yidhi adiguna gabadhii lagu markhaati furayaad iska dhigayda, xukunkan anaa qaadaya maanta. Haye, kuwiyaa markhaati furay, haye ku markhaati furay. Markaas yidhahdeen waxaan ku markhaati furaynaa gabadhaanu inay sinaysatay. Oo yaa ka sinaystay? Ey ay tababartay. Markaasuu yidhi Nabi Sulaymaan afartaan markhaati midba meel ha la geey, ha la kala fogey, midba meel ha la geey, mid iigu soo yeeru. Uu yidhi eyga gabadhan ka sinaystay midabkiisu see weeka? Markaasuu yidhi waa madoobaa, dhuxul madoob ah. Suu yidhi xagga fadhiiso, iigu soo yeeru. Yidhi midka kale waa loo soo yeeray. Uu yidhi eyga gabadhan ka sinaystay see u ekaasuu yidhi gaduud uu ah, dhiig aad mooda. Markaasuu yidhi xagga fadhiiso. Kii kale u soo yeeray, markaasuu yidhi eyga gabadha ka sinaystay see u ekaa? Markaasuu yidhi aqbash, waxaad moodaada cilalowga habeenka waqtiga dambe oo iftiin yaruna xagga ka imaanayo, mugdi badan ma jiro, habeenka qaybta dambe u eka. Suu yidhi xagga fadhiiso. Kii kale u yeeray, suu yidhi eyga gabadha ka sinaystay suu u ekaa? Suu yidhi wayt cadu ah. Khalaas, iigu yeero, afartaba hala dilo, afartaba hala dilo. Beenaalayaal makri soo sameey weeye. Intuu ka rabay inuu wuxuu rabaa Nabi Daawuud ogaado masalada. Aabbihiis Nabi Daawuud aa arrintii loo sheegaa la galabta xukunkaasaa dhacay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi afartii nin hadda hala ii soo qabto oo saaka gabadha ku markhaati furto. Waa la keenay, afartiiuu kala geeyey. Mid ka miduu u yeedhay, eygii gabadha ka sinaysay saakaad sheegayday see u eka, see u eka? Waa iskhilaafay, ninba meelu ku dhuftay, waa cadda, waa madooba, maariinu ahaa, bunniyuu ahaa.
Afartaba madaxa ka jabi, afartii madaxa laga jabo. Mujrimiin gabar dilaya wey. Marka qofka qaadiga ah wuxuu u baahan yahay cilmi, taqwo iyo dakaa badan. Meeshaas maxaa kuu soo baxay? Fiiriya wakhtigan hadda aan joogno oo runtii teknolojiyada casriga ahu sharta badan ay la timid. Waxaa jira dhallinyaro la yidhaha shayaadiinul insi, shaydaanna ah oo dumarka weerara. Marka gabaray iska maagayaan, waxay leeyihiin dicaayadan kugu furaynaa haddaadanna addeecin. Meeshaas marka imtixaana yimid oo gabadhaas imtixaana haysta soo maha. Shayaadiinul insi ciyaalkan wuxuu ku leeyahay waa u goodinaya, waa ku fadeexayna, waa ku ceebayna. Weliba qaar ka midahoo iska ducafaa dumarka oo sawirkooda dadka ku dhex baahiye. Maxaa sawirkaaga u dhiibay qof? Qofkaa dadka ugu kalsoon tahay sawirkaaga looma dhiibay. Maxaa sawirkaaga dhiibay? Maxay tahay sawiraan hayaa? Subxaan Allah, maxaa sawirkaaga qof u dhiibaya? Soo ma jeedin? Marka waa u goodinaya, waa ku ciqaabahu leeyahy, waa ku fadeexayna haddaadan xumaan igu addeecin. Haddaad igu addeecdo xumaantana waa ku badbaadina. Ilaahi weynaana wuxuu ugu goodiyey dadka qofkii xumaan sameeyey inuu adduunkana ku dulleeyo, aakhirana ku cadaabo. Markaasoo kale waa imtixaananta gabadhaas. Hadday marka qof iimaan le tahay waa inay dareentaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala hadday addeecdo wuxuu awoodaa inuu ka kaafiyo shayaadiinta. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay miyaan addoonkiisa ku filnayn? Waa ku filayn. Qofka ka baqa Ilaahay faraj u furaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahi weynaa inay marka isku dhiibto oo ay tiri allahuma kfinihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta innaka calaa maa tashaau qadiir. Ilaahu iga kaafi shayaadiinta insiga iyo jinniga sidaa doonta. Ilahay waa ku filan yahay, waana ka kaafi kara. Laakiin shayaadiinta insigu markay soo weerarto, shaydaanka jinkahuna waa u kaalmayna. Wuxuu isleeyahay isbadbaadiyo, xumaan xumaan ku gud, oo xumaan isku badbaadi iyo xumaan inaad ku addeecdo shaydaan insi ah. Markaas hadday cuquubadii iyo cadaabka alle ka cabsan weydo ee ay shaydaankan insigaa addeecda iyo midka jinniga ah waswaasinaya, shaydaanka insigaahu cuquubada Ilaahay ma ka celi kara? Kama celi karo, ma ka celi karo. Cadaabka aakhirana kama celi karo. Waa halaag adduun iyo aakhiro. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay ihaaneeyo sharafta ka qaado qof karaamay kara ma jiro. Waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahi weynaa nasrigiisa ku kalsoon yahay oo Ilaahi weynaa waciidkiisa ka baqo oo uu ogaado hadduu qofku Ilaahay isku dhiibo talana saarto Ilaahay waa ku filan yahay. Taasaa la rabaa marka. Bal fiirihi hadda, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Makriga xun wuxuu baabi'iyaa dadka sameeyey. Dii Ilaahay weynaa qofku isku dhiibo makriga yaa ku baaba'a? Qofkii sameeyey. Bal fiiri hadda, afartii waa la dilay. Gabadhaas mu'minadana Ilaahay waa karaameeyey, waa ciseeyey, ilaa yowmi alqiyaamay maal iyo tusaale noqonaysa. Sidaasaa la rabaa qofka muuminkaa inuusan marna fududaysan waciidka Alle oo banu aadam waciidkood iyo goodigood uusan ka baqin. Hadduu ka baqo Ilaahay ciqaabkiisa kama celi karaan, waa inuu ogaado.